Horumarka magaalada Jijiga, runtii sanadkan waxaan idinku bishaaraynayaa toddobaadkan gudihiisa in la saxeexayo qandaraaskii biyaha oo 800 oo milyana oo aan siinayno shirkad Shiinuhu dhisaan aan rabno, oon rajaynayno in biyaha magaalada ay kaaftayn doonto, insha Allah. Haddii la yidhaha, haddii dhismuhu sida lagu talagalay u socdana, sanadkan sanadkiisa jilaalka dambe aan rajaynayno inaan biyo dameero lagu dhaaminayo iyo magaalada caasimaddeeda biyo la'aan inay dhici doonin aan rajaynayno, insha Allah, haddii la yidhaha. Taas haddii aan ku guulaysanno, waxaa soo hadhay in waddooyinka lasii ballaadhiyo, waxaa soo hadhay in guryeynta shaqaalaha oo kale la galo, xarumaha caafimaadka in la kordhiyo. Magaalada caasimada shacabkuna uu sii kordhaya, laban laab buu sii noqonaya maalin maalin ka dambaysa. Waddooyinka la dhisayaa iminka waxay ku urursan yihiin magaaladii dhexe, weli magaaladii kore lama gaadhin, looma samayno. Sidii maalin dhoweed qof hadlayay baan arkayay oo xukuumadda lahaa horumarka way daba socotaa, kama horrayso, waddooyinka waa in lasii dhiso. Waa runtii bay ahayd, laakiin duruuftii baa keentay oo magaaladii oo aan waxba ka jirin dee meelihii cusba ma sii samayn karno laamiyo, magaaladii dhexdii baa ilan bannaane. Laakiin sida uu isagu sheegayay waa runtii, waa in dhismaha lagu sii fikiro waddooyinka sidii hadhow aan loo dudumin oo right of way inta la yidhaha dadkii guryaha dhistay aan loo kadeedin, intaan waxba la dhisin ka hor in lasii sameeyo ayay ku fiican tahay. Waxaa la dhisay ilaa ugu yaraan hadda dhowr iyo toban kilomitr baa dhammaatay, inkastoo 28 kilomitr qorshuhu yahay. Waxaa lagu darayaa waddooyin kale oo dheeraada sanadka cusub, insha Allah, haddii la yidhaah. Waxaan rajaynaynaa in iskuulaadkii ahaan jiray labada iskuul high schoolka, hadda waxaa la dhisay afar iskuul, ilaa ugu yaraan afar iskuul oo dugsi sare ah oo kale culays kala yareeyey. Isbitaal primary yaa la sameeyey, laakiin isbitaal militarina in lagu daro oo la kala fududeeyo dadka qorshuhu way ku jirtaa. Marka guud ahaan magaalada in dhanka horumarka aad wax looga qabto, ma aha wax uun lagu raaligelinayo shacabka magaalada Jijiga keliya, ee waa shacabka 11-ka gobol ee deegaanku ka tirsan yahay, meeshii ay muunadoodii ahayd, ee sharaftoodii ahayd, ee cid walboo timaadaa ay ka dheehanayso weeyaan. Marka taa waa lagu qasban yahay. Ta labaad, magaalada waxaa loo soo celiyey dakhligii inay awooddii dakhli qaadashada ahayd inay magaaladu noqoto. Waad aragteen Addis Ababa Council ama City Council waa maamul leh, boolis buu leeyahay, dowlad dhan buu sida keli buu dhisan yahay. Marka caasimad aan structure noocaas lahaynin ma socon karto, oo dowladdii hoose ee 30 sano ka hor ay ku bilaabatay ah. Marka in magaalada la ballaadhiyo, subcities ay yeelato, council uu noqdo, dakhliga magaala fara badan oo kii hore ka badan uu soo saarto, kor loo qaado capacity-ga dakhliga oo hadda aan ku liidano, runtii aad ugu liidano, meelaha aan ku liidano ay ka mid tahay, waa muhiim. Iyadoon capacity iyo structure-kii la dhisin magaalanimo, magaalada dowladdu keliya wax uma qaban karto. Waa in magaaladu iyadu noqoto meel keli loo kala awooddaasoo kale leh, iswadda, u qala u dhiganta maaragtay sida city councilska kale inay noqoto weeyaan. Taana markaa waa la wadaa. Dhinaca kale, waxaan aad ugu farxsannahay in amniga xaggiisa magaaladeena ay tahay meel dadkao dhan isugu imanayaan, Soomaaliya oo dhan maanta hooy u ah, Etoobiya oo dhan hooy u ah. Taana inaan sii wadno waa muhiim. Deegaan ahaan nabadgelyo iyo xorriyad iyo dhaqaalihii oo dadkii say rabaan u ganacsanayaan way jirtaa, laakiin dhankii nolosha bilow ma nihin weli. Baahi badan baa jirta, gaajo badan baa jirta. 50% dadkeennu weli raashinka waa la quudiyaa, 800 kuna barakacyaalaa jira. Dhalinyarada 80% baa lalkaa shaqa ma haystaan. Marka dadkuna marka ay dhibaatooyinka haysta ka baxaan, waxa markaa u yaallay ee nolosha ah unbaa maskaxdooda gelaysa. Wixii shalay waa la iloobaya bini'aadamku. Sidaa daraaddeed waa in si deg dega xukuumaddu ay u fikirto oo la ballaadhiyo fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Taana waxay ku iman kartaa in la xoojiyo private sectorka waxa la yidhaha, in warshado la keeno, in bunuug la keeno, in muxuu ahaye facilitieskii dadku ay wax ku noqon lahaayeen, mortgageskii bangiyada iyo gawaari in iibsan karaan iyo farsamooyinka inay timaado. May dowladda keligeed waxba ma qaban karto.